Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad kuu jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka War 2 oo HR iyo Hrithik iyo NTR hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Barta interestiga BookMyShowga inaba caadi maaha, cirka sare ayuu gala, saaxiibayaal. Filimkan oo asaga dhanba laga hayo hal kaarto iyo hal teaser oo keliya laga hayo ayaa cirka sare gala, saaxiibayaal. 2 bilood iyo barna waa ay ka dhimantahay filimka daawashadiisa. Hadda waxaa laleeyahay dhankaas ismaamulka Tollywoodka filimkan waxaa looga sugaa si waali ah ayaa looga sugaa ayaa laleeyahay. Waqooyiga Hindiya qaabka dadka hamuunta u qaba filimka War 2 iyo koonfurta Hindiya hamuunta dadka u qabo, dadka koonfur Hindiya hamuunta u qabo ayaa aada u badan, saaxiibayaal. Gobolada koonfureed oo dhan filimkan waxaa laleeyahay space fiican oo tiyaataraha ayaa lasii doonaa, saaxiibayaal. Sababtaasna waxa loo yeelayo waxaa waaye cid kale ma ahane, waxaa laleeyahay libinta NTR ee reer koonfur waa in ay siiyaan ayaa laleeyahay, oo box officeka Bollywoodkana uu kasoo dhalaalaa. Sidoo kale filimka War 2 waan aragnay qaabkiisa ama teaserkiisa waan aragnay. Filimkan mar walbaba waxaa dagaalka bilaabayo NTR oo ninka la raacdeysanayo oo la rabo in la dilaba waa HR. NTR ayaa bursi ku jiro oo wuxuu bursanaa ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan ayuu bursanaa. Taasna marka waxay dhalisay muuqaalka teaserka noocaasa markii lasoo bandhigo, waxay dhalisay in saameyn aan inaba aan caadi ahayn ninka uu ku yeesho dhankaas iyo koonfurta Hindiya. Filimkan, saaxiibayaal, saameyn waali ah ayuu koonfurta yeeshay. Hadda waxaa lagu soo waramaa barta BookMyShowga waxaa leeg ka saarta ayaa laleeyahay filimkan 100,000 iyo in ka badanba. Sidaa darteed marka waxayna dhanka inta uga badanna waxay kasoo baxayaan ayaa laleeyahay dadka tigidka u baahan filimka inay iibsadaan dhanka koonfurta Hindiya, saaxiibayaal. Maayo maxaa yeele dheh, waqooyiga Hindiya inta badan filimada actionka maba usoo jeedaanba oo xifaaltanka fiican. Waxay jecel yihiin actor meelaha oo actionkiisa wato, Shah Rukh Khan keligiis filim wado, Salman Khan keligiis filim wado, iska baashaala ayay rabaan. Laakiin meeshan koonfurta Hindiya waxay fiirsanayaan wiilkooda ayay fiirsanayaan, superstarkooda weynka NTR. Marka barta BookMyShowga filimka War 2 cirka sare ayuu gala, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadhii ayaantan filimada ayaantan flopka u saaxiibka ahayd lagu magacaabay Disha Patani oo xataa wax filim u dhiibta la waayey, gabadhan Bollywoodka intay ku wareerta ayay waxay aaday dhankaas iyo Hollywoodka, saaxiibayaal. Hadda waxayba shaqo wadaag la noqotay ama ay la shaqeynaysaa directorka caanka ah ee lagu magacaabo Kevin Spacey ayay hadda waxay la sameynaysaa film qeyb labaad ee, saaxiibayaal, oo qeybtii koowaad la daawaday 2004-tii, saaxiibayaal. Filimkana waxaa lagu magacaabaa Hooligans ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda shaqadiisa waa ay wadaa. Hogaamiyeyaal kale oo fara badan ee ay kamid yihiin Dolph Lundgren iyo Bernarda iyo sidoo kale Harry Gowdisna way isla wadaan, saaxiibayaal. Weliba waxaa ku jiro actorka Fast and Furious looga daba haray ee Afrikaanka ah ee lagu magacaabo Tyrese Gibson, asagana waa uu ku jiraa, saaxiibayaal. Halkaas keliya kuma aysan ekeen gabadha lagu magacaabo Disha Patani, halkaas film Hollywoodka kuma adkeysane, film kale oo Mexican ah oo dhanka laakiin OTT-ga laga daawanayo ayaa dhankaas iyo Mexico ku duubeysa. Halkaas ayay heshiis ku saxiixatay, saaxiibayaal. Filimkan Hollywoodka ee lagu magacaabo oo Holigarger ayaa shaqadiisa waxay ka wada Mexico. Sidoo kale isla film kale OTT ah ayay waxay heshiis kula gashay director kale oo dhankaas iyo Mexico jooga, saaxiibayaal. Halkaasna marka labadaas shaqo ayay ka wadaa. Labada filimba waxaa ku weheliyo wiilka lagu magacaabo ee Tyrese Gibson oo inta badan lagu barta filimada taxanaha ah ee Fast and Furious maa, saaxiibayaal. Marka Afrikaankan iyo gabadhan waa wada shaqaysayaan. Waxay taagan yihiin: "Anigana Fast and Furious lagu bartay, film kale cid ii dhiibata malaha. Gabar yahay, adigana dhanka Bollywoodka flop baa kasoo noqotee, halkan aan ka wada qaraabana," oo taagan yahay Afrikaankan, saaxiibayaal. Marka Disha Patani halkaas ayay iska cagacagaysay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, waa rasmi, Kamaal Xasan filimkiisii Thug Life Karnataka waa laga mamnuucay. Weliba kan keliya maaha, Thug Life keliya maahane, dhammaan waxaa laleeyahay filimada tag Kamaal Xasan uu lahaay ee TV-yada u ballansan ama OTT-ga Karnataka laga leeyahay u ballansan ama filimo cusub oo hadda saxiixaaya ee Karnataka laga daawan doono u ballansan, gebi ahaantoodaba waxaa laleeyahay boycott films, saaxiibayaal. Cirka sare ayaa loo qaaday filimkiisa, boycott waaweynka ayaa lagu qaaday. Weliba markaan xerada fandhaalka waa ay ka baxda, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, siyaasiyiinta ugu waaweynaa ee reer Karnataka ayaa markaan dibadbaxyo sameynayo oo waxaa la gubaa boorarkii iyo warqadihii oo ku sawirnaa siyaasiga reer Tamil Nadu kasoo jeeda ee Kamaal Xasan ayaa la gubaa, saaxiibayaal. Sababtaasna waxaa ku kaliftay in filimkiisa la qaadaco waa hal eray uu dhahay oo ah.
Luqadda Karnataka iyo dhammaanba dadka reer Karnataka asalkooda waa dad reer Tamiil ah, ayuu yidhi saaxiibayaal. Arrintaas ayaa marka waxay dhalisay caro, waxaana la yidhi raaligalan bixi. Weliba madaxa uga seey Karnataka ayaa wuxuu dhahay waa inaa Kamaalow raaligalin bixisa, haddii kale tan waad ka shalay doontaa. Ninkii odagaha Kamaal Xasan waaba lagu diidaba, ani warkayga waa cad yahay, dadka reer Karnataka waa dad reer Tamiil ah. Masaasaa la yidhahaa boycott gebigiisaba, macnaha waaba la qaadacaba, weligiisba yaa filim laga daawan ayaa layidhi Karnataka. Marka hadda waa rasmi, Karnataka filimka Thug Life lagama daawan doono saaxiibayaal. Reer Karnatakana ayaguna hal ciladay leeyihin, atoorayaashoodii waaweyn filmo waaba keeni la-yihiinba, yaashaa ugu tun weyn yaashkiina 3 sanaa la sugayaa. Marka kulley wixii kasoo baxan waan arkaynaa Karnataka maadaama la qaadacay. Dhanka kale saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Johnny Lever ama Amadi sidaa u taqaaniin saaxiibayaal, wuxuu xaqiijiyey filimka Golmaal 5 in la bilaabi doono duubistiisa bisha November ee lagu soo aadan. Taasna asaga wuxuu isdhahay taageerayaasha Golmaal ku farxadgeli, laakiin niyadjab ayaaba laga qaaday saaxiibayaal. Maxaa yeela Golmaal maba la filanaynba Novembera la bilaabaa, waxlee la isdhahayo Sebtembar iyo meelahaasaa la bilaabaa, Decemberna waa uu dhammaana 2025-ta, sanadka dambe 2026-da 6da biloodoo horena waa la daawana ayaa lagu fikiraya. Laakiin arrintan qalbijab ayaa dhalisay saaxiibayaal markii uu ku dhawaaqay in filimka lagu magacaabo Golmaal 5 la bilaabi doono duubistiisa bisha December. Taas laftirkeeda waa official, waa rasmi in aan warbixintaas ah helno. Marka Johnny Lever asagoo xayeysiin u sameynaya filimka Housefull 5 oo ku jira barta Zoomka, aaladda is aragga, asagoo ku jiro oo qolyo ee saaxiibadiisa la sheekeysanayo ayuu hadalkaas ka dhawaajiyey saaxiibayaal, asagoo kala hadlayo filimka lagu magacaabo Housefull 5 iyo xaaladiisa saaxiibayaal. Arrintaana waxay noqotay ayaa la leeyahay saaxiibayaal wejigabax taageerayaashu ay kala kulmeen ku dhawaaqista uu ku dhawaaqay Amadii in December la bilaabo duubista filimka Golmaal 5. Meeshii la rabay December in la dhameeyo Golmaal 5 ayaaba la yiri December la bilaabaa. Taasna qalbi niyadjab ayay ka qaadeen ayaa la leeyahay taageerayaasha filimka Housefull 5 oo sugayay Ajayna baalkii taageerayaashiisa ahaa. Dhanka kale saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo filimka lagu magacaabayo Metro Indino oo Anurag Basu oo directorka uu ka ahay saaxiibayaal. Filimkan oo 3 sano, haddaan qaldamaynin 3 sano ayaa la iska daba wareegayay. Qaybtii koowaad 2007-dii ayaa la daawaday, superhit ayay ahayd. Qaybtanna waxay ahayd qayb atoorayaal fara badan la iskugu keenay iyo atrishayaal sida ninka lagu magacaabo Aditya Roy, Sara Cali Khan, Cali Fasal iyo Anupam Kher iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan iyo Sohil, gabadha lagu magacaabo gabadha Seef Cali Khan la dhalatay, la iskugu wada keenay ayay wada ahaayeen. Sidaa darteed filimkan sanadba sanadka kale isoo ugu dhiibayo, ugu dhiibayo, ugu dhiibayo, sanadka 2025-ta ayaa lasoo gaaray. Haddeertaana waxaa lagu dhawaaqay June in la daawanayo saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, bisha June ayaa layidhi waa la daawanaya filimkan. Filimkaana Anurag Basu ayaa filimkan directorka ee saaxiibayaal, wax badan ayuuna baaqday sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka 4-ta June ayaa filimkan la daawanaya ayaa layidhi sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kulley wixii uu kala kulmo ayaan arki doonaa bisha June haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo saaxiibayaal, inkastoo ayada laftirkeedaba ay kaabigaba nagu soo heeso. Dhanka kale saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Lakshmi Odekar oo ahay agaasimihii filimkii lagu magacaabayay Chhaava ayaa jawaab kulul wuxuu ka bixiyaa saaxiibayaal directorka kale ee lagu magacaabo Anurag Shib. Directorkaas ayaa hadda kahor hadal wuxuu ka dhawaajiyey shaleemada Hindiya way fashilmatay waana ay soo dhammaatay ayuu yidhi. Directaro fiican ma joogaan, filimo tayala lama sameeyo, horumar fiican ma laha. Wuxuu dhahay Anurag Shib 100 iyo waxaan jirnaa ayuu yidhi filimada Hindiga waxaan jirnaa ayuu yidhi 100 iyo waxaan jirnaa yidhi iyo 50 sano. Sidaas ay taana wuxuu yidhi sida filimada Hollywoodka oo kale uma aanan hormarsanin oo 2 bilyan iyo bilyan dollara ka kacay filmadooda markii tiyaatarka la saaro. Annaga wuxuu yidhi annagoo Hollywoodka ka horreynay, fan ahaan uga horreynay oo 150 sano sii dhaafeyno ayaa hadeertaana waxaan joognaa ayuu yidhi in aan ku calaamadeysano filmadeenna 1000 crore oo keliya in ay kasoo xareeyaan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. Kii 1000 crore oo soo xareeyana oo filimkaas u noqdo blockbuster. Marka wuxuu dhahay goormee anaga gaarayna ama markii 500 oo qarni markaan gaarno miyaa filmadeena Hindiga ay ku tartami doonaan ayuu leeyahay inuu 1 bilyan ee soo xareeyo dibad iyo dal. Marka wuxuu yidhi dhammaanba director ahaanna waa u fashilanay, qoraa ahaanna waa u fashilnay, fan ahaanna waa u fashilnuu yidhi. Filimada Hollywoodka ayaa naga qiimo badan oo dhaha. Marka sidaa darteed wuxuu dhaha marka ninka lagu magacaabo Anurag Basu, Anurag Shib, wuxuu yidhi film ahaanna waa u fashilmanay, director ahaan waa u fashilanay, qoraa ahaanna waa u fashilmanay, wax shaleemo la yidhaah oo Hindiyana malaha dhow yidhi. Waxa dhanba waxay noqdeen wax iska caadiya oo filimada ganacsiga la iskaga soo biyo. Haddaba marka directorka lagu magacaabo Lakshmi Odekar oo Chhaava sameeyey wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay directorka wuxuu yidhi Hadduusan asaga isku kalsooneen, dalkiisana uusan ku kalsooneen, taageerayaashiisana uusan ku kalsooneen, qoraynimadiisana oo ku kalsooneen, wax laga shinsado ama laga wato haba yaraataahe malahan, uu yidhi. Marka aad ayuu ugu digtay director Anurag Kashyap, ayuu aad ugu digtay ninka lagu magacaabo Director Lakshmi Uttekar, saaxiibayaal. Marka directorkan Lakshmi Uttekar wuxuu leeyahay fan ahaanna waa u horumarsanahay, qoraa ahaanna waa u horumarsanahay. Wuxuu yidhi filimada waaweyn noo fiiriyo dhahay, filmadeena waaweyn Pathaan, Jawan, RR, KGF, Pushpa, Bahubali labadiisa qeyb, filimada kaloo waaweyn oo hadda soo socdo dhammaanba fiiriyo, directoradeena, qoraayaasheena waa active oo dhahay. Markaan Lakshmi Uttekarna directorada iyo dalkuu difaacay iyo shaleemada, halka Anurag Kashyapna dhammaanba isku wada daray koonfur iyo waqooyiba. Wuxuu yidhi habaa-an mubasan waayo, wax ay haayaan haba yaraatahay malaa. Marka Lakshmi Uttekar ayaa wuxuu yidhi waxaa ninkan oo wareejinayo wax ka jira malaha, yaanan la aqbalin, ayuu yidhi, saaxiibaya. Marka dalkiisa ayuu difaacday ninka lagu magacaabo iyo fankiisa Lakshmi Uttekar. Dhanka kale, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Duniya Vijay ayaa lagu soo daray filimka, wax magaca aana loo bixin, Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay. Sidoo kale Tabu iyo oo la wada, saaxiibayaal. Filimkana waxaa director ka ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh ayaa director ka. Puri Jagannadh marka hore wuxuu qorsheeyey Radhika Apte in lagu soo daray gabadhaas, ayadii Tabu isla wadaan iyo tale Vijay Sethupathi, laakiin Radhika Apte filimka waa iskaga baxday. Wuxuu isaga baxdan ilaa hadda lama yaqaano, laakiin gabadhan dhalinyarta ah ee Duniya Vijay, gabadhan dhalinyarta ah ee lagu magacaabo Duniya Vijay ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo kasoo jeeda, saaxiibayaal, magaalada Chennai. Sidaa darteed marka filimkan hadda waa iskugu duba dhacsan yihiin, waa dhammaatay. Bishan Juunna waa la bilaabi doonaa shaqadiisa, sida hadda warbixinada aan ku helino. Puri Jagannadhna maalmihii lasoo dhaafaya waxaa dusha kasoo dharbaaxay qoraayiga caanka ah ee lagu magacaabo Vijayendra Prasad, aabaha SS Rajamouli ayaa dusha kasoo dharbaaxay, saaxiibayaal. Ninkaana hadeertaan wuxuu diyaar u yahay, maadaama dusha dhactush laga soo siiyey, lasoo dharbaaxay, wuxuu diyaar u yahay film blockbuster in uu la yimaado, saaxiibayaal. Dhanka kale, aaladaha dhanka OTT-ga, saaxiibayaal, markii la dhahayo halayska dhaafo filimada Hindiga, waa tan oo kale. Filimkii Hit 3 annaga aan ku raaxaysanay, 5 star, 4 star aan siinay, ee sheekadiisa blockbuster ka ahayd, ee 100 crore iyo wax ka badan soo xareeyay, lacagihiisa saddex laab soo xareeyay, lacagihiisa laba laab soo xareeyay, ayaa hadda dhanka Netflix waxaaba laga leeyahaba markii dib u eegis lagu sameeyey filimkan la daawaday, daawadayaasha ay daawadeen waa iska diideenba. Hal xidig iyo bar, laba xidig ayaaba filimka Hit 3 la siinoya. Meesha ila fiiriya filimkii Retrona markii Netflix la saarana waxaa la dhahay aawo filina meeshaa lagu dhaafay, Retro film fiican waay, bababa waay, kambalo waay ayaa la yidhi. Kii oo Hit 3 oo blockbusterka sheekadiisa isku dhafneedna oo la ogolaadana tiyaatarada 100 crore iyo wax ka badan soo xareeyana, waxaaba la yidhiba filimkaas waaba eber waayaba, wax ka jira malahaba. Marka Aamir Khan aniga waxaan u malayaa inuu ila saxan yaaba markuu dhahayo filmadeeda aniga OTT-ga saari maayo, YouTube preview ayaan u sameynaya, YouTube-ka ayaan kasoo deynaya, lacag ayaana lagu daawanaya markuu dhahay, ani beentiisa u maleynayo. Ani aaladaha OTT-ga filimada dadka waaba nacsiiyaanba, anigu halayska dhaafo ayaa qabaa. Hadda haddii Netflix arrinkan ay sheegtay oo ay dhahday filimka Hit 3 waa flop ay dhahday barta Netflix, oo weliba flop maahane waa big disaster ay dhahday, director Salish waraa u yaala, saaxiibayaal, filimkiisii Hit 4. Filimka Hit 4 inuu wax ka bedelo ayuu ku qasban yahay sheekada qaabka oo u wada, saaxiibayaal, maadaama filimkan isdilka intiisa badan oo ku badan yahay. Taxanayaasha marka hit dhammaanba markii Netflix la saaray average ayay ka wada qaadanayeen, wax hit ama super hit wada qaatay ma laha. Kana ugu dambeeya Hit 3-na waaba big disaster, saaxiibayaal. Marka aaladahan OTT-ga wax ku dheeli waayo ayaan dhihi karaa oo in filimada Hindiga laga qabto, saaxiibayaal. Ani Aamir Khan ayaan baraaxsanahaba, barta YouTube-ka iska soo dhexgeliba, annaga laftirkeena macnaha taageerayaala ku naanay, waa iska daawanaynaa. Marka Hit 3 waxaa laleeyahay barta Netflix markii la saaray big disaster ayuu ka noqday, saaxiibayaal. Arrintaas ayay Netflix soo gudbisay, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.